Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo la hadlay telefishinka Horn Cable, ayaa waxa uu shacabka reer Somaliland iyo dowladaba ugu baaqay in taakulayn loo fidiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee biyo la'aantu ay soo food saartay.
Walaal Sagal, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa run, wadankeena maanta waxaa ka jirta abaar aad iyo aad u baahsan. Dadkeenii dhibaatooyin fara badan baa haysta oo abaartaasi ay kow ka tahay oo sixir bararku laba yahay. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo oo raxmaadkiisii ina siiyo. Ta keliya tee abaarta jebinaysa rasmi ahaan taa weeye. Runtii waxaanu baaq u diraynaa dadka reer Somaliland meel kasta ay joogaan inay ka qayb qaataan waraabinta dadka iyo biyaha dadka la siinayo. Khaasatan waxaan baaq u diraynaa dadka reer Somaliland ee qurbaha jooga inay dadkooda soo taageeraan. Habka ay u taageerayaan maaha keliya taa inay ama guddi raadiyaan ama ay cid kale la soo xidhiidhaan, laakiintiise qof walba ehel buu leeyahay. Ehelkii yaraa ee ku xeernaa haddii uu hubiyey inay biyo haystaan, waxaa laga yaabaa qofkii markaa inay booyad ay ku tagto ama laba booyadood ay ku tagto. Marka qofku ehelkiisii inuu xoogga saaro. Sadaqaduna diiniyan sida ay tahay waxa weeyaan qof walba harto aqrabayada iyo inta u dhow inuu xoogga saaro. Marka inaynu mujtamac ahaan aynaan dowladda ku halaynin, cid kalena ku halaynin, dadaalka shakhsiga ah qof walba uu sameeyo, qof walbana uu sameyn karaa, gaar ahaan dadka qurbaha jooga, inay intii ilmaadeeradoodii, eedooyinkoodii, ehelkoodii dhawaa ahaa ay sameeyaan inay biyo iyo raashin ay gaadhsiiyaan. Waxaa kale oo dee laynooga baahan yahay oo dowladdii looga baahan yahay inay national resourceski qaranka dee ay diyaariso, ay mobilize garayso oo runtii ay ka muuqato in dadkii loo geeyo biyo loo geeyo. Arrintani wuxuun bay muujinaysaa gobolkan aynu ku noolahay, sida dee saadaashu ay sheegayso, isbeddelka cimiladu meelaha uu aada u saameynayo ayay ka mid tahay. Marka ummad ahaan waxaa laynooga baahan yahay inaynu taa ka diyaar garowno, inaynaan marka ay abaartu timaado un qaylinin, laakiin tiise alxamdulilah Ilaahay roob waa ina siiyaa, roob waa da'a. Inaynu marna daad ka cabanno maaha, marna aynu ka cabanno biyo la'aan. Qorshahaas dowladnimadeena laga sugayaa in haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah ay diyaariso sidii looga gaashaaman lahaa. 9 bilood ka hor toga Hargeysa iyo magaalooyinkeena kale oo dhan halku marayeen biyuhu dadku way wada arkayeen. Maantana 9 bilood kadib dunida waxaa jira wadamo 4-5 years aan roob helin, laakiin intiisa haddana aanay abaar ku dhicin. Sababtuna waxa weeyaan qorshihii ay dowladahoodu sameeyeen ayay dadku kaga badbaadaan. Marka inta uu roobku imanayana qof waliba qofkiisii ha u naxo, qofkii 10 qof gaari kara, qofkii 20 qoys gaari kara, sida dadku ay u kala awood badan yihiin waa inuu qof walba isku dayo inuu qoysaskaas maanta baahaysan. Maanta inaynu Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn iyo hoteelada ku raaxaysano waxa weeyaan wax inaga degaya maaha intii oo dadkeenii kale ay duruufaysan yihiin oo dhibaatadaas ay jirto. Marka waa mahadsantihiin idinkuna media ahaan runtii dee qeyb badan baa ka qaadan kartaan inay wacyigelintaa wadaan oo dadkii aa wacyigelisaan oo qurbihii aa wacyigelisaan oo cid walba la hadashaan sidii dadka masaakiinta loo soo gaari lahaa wax loo soo siin lahaa.
Geesta kale, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani waxa uu sheegay in xisbi ahaan ay si dhow ula socdaan xaaladda abaaraha ee Somaliland, islamarkaasina haatan ay ugu daran yihiin gobolada bariga.
Runtii haddaba waan wadnaa, nooma qorshaysna, haddaba waan wadnaa. Xisbigu dee maaha madaxda xisbiga oo keliyata, badi xildhibaanadii xisbiga waxay u kala baxeen gobolladii, iyagoo dee xisbigiina matalaya, golihiina matalaya, dheelina warbixino ayay run ahaantiina soo siiyaan. Meelaha ugu darani waa gobollada bariga weeyaan ee dhibaatooyinka iyo masiibada ugu daran ee biyo la'aantu ay ka jirtaa. Xildhibaanadii baa maqan, mas'uuliyiin xisbigaabaa maqan oo bariga ku maqan, dee markaa warbixinta intaa baanu helnaa.
Sagal Beeldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.